Raxmaan raxiim. Magacayga waa Eliyaas Abubakar Sheekh Cabdi, Soomaaliya. Horta run ahaantii waa wax laga qiiroodo lagana xumaaday kelmadda ka soo yeedhay. Alright, magaciisa maba doonayo inaan xataa afkeyga ka soo saaro, sababtoo ah dowlad jirta qarana la yaqaano inuu yidhaahdo magacayna dhanba inuu hoos geeyo. Aadaan aga xunnahay haddaan Soomaalinahay, shacabka aan nahay. Waxaan u sheegayaa dan gaaraa wadataaye, ninyow is astur baan ku leeyahay. Soomaali weyney, waa arkaysaan, gacmaha la isqabsado, wax kaloo idin idhaahaya ma jiro.
Waa tahay, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada inteeda wax fahmi karta, maxaa la gudboonaa is leedahay hadalkaasi soo yeeray iyaga falcelintooda?
Nin walbaba oo Soomaali ah waa uu ka falcelinayo, waana uu ka qiiroonayo, waana uu ka xanaaqaya hadalkaas. Dowlad ma jirto Soomaaliya, ma jirto cid yeelaysa male. Nin walboo Soomaaliya dhex mar adiguna ereyadaas waxaan ka duwnayn, kuwan wax ka duwan ma arkaysid insha Allah.
Dowladda maxay tilaabaha qaadi kartaa la gudboonaa is leedahay?
Waa laga rabaa arrin ugu jawaab deg degaanba ka sugaynaa insha Allah iyadana.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaam. Magacaygu waa Muuse Maxamed Yuusuf, ku magac dheer Muuse Niinile. Taa hadda waa shacabweynahay u taallaa iyo dowladda. Waana ka xunnahay inoo asigoo nin dhan oo madaxweyne ah oo dal aan deris nahay oo walaalo aan nahay oo saaxiibo aan nahay ah, khaasatan dalalka ciidamada soo diruu ka mid yahay. Markii uu dowladdii soo kacday oo hadda kor u socoto uu caawi lahaa, uu asiga caalamka ka sii niyadjebinayo, uu leeyahay macnaha waa dowlad, macnaha dowladdu ma jirto. Kaas kolley dana qaasuu ku wataa ila tahay.
Waa tahay, bulshada Soomaaliyeed yani aragtidaas waa ay ka xumaatay. Marka laga soo tago in ay ka xumaato, xumaatada ay muujiyaan, maxaa kaloo la gudboonaa is leedahay waa ay samayn karaan hadalkaas ku aadan?
Taa hadda waa tiiraanyo ummadda dhanaa wada aragto dal dowlad oo dowladdiis hadda ay soo kacayso waxqabad laga filaayay. Haddii uu nin weyn oo madax isku sheegayo haddana dalkiisa ilaa 20,000 oo ciidan ay ka joogto, asiba kolley ciidan uma soo direen meelaan dowlad ka jira, asiba ciidan kuma aaminin ay ila tahay.
Waa mahadsan.
Dardaarmi lahaa kolley Museveni annaga meeluu nooga dhacay, dowlad sharaf lahaana, dowlad caalam lahaan nahay, dowlad caalamka laga ixtiraamaan nahay, kursi kule Qaramada Midoobaan nahay. Taa horta haddii uu yidhi waa macnaha hadalkiisa waxba kama soo qaadayn, waa buhuu bahaa. Tan kale madaxda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa arrinkaas inay waa ka tiiraansanna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed aad ayay u dhaliisha hadalkaas. Qorraxdana sideedaba sacab lama saari karo, laguma celin karo. Dowladda Soomaaliyeed waa qorraxdoo kale. Qorraxduu yidhi Museveni sacab ayaan saarayaa. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa anigoo ah Muuse Maxamed Yuusuf Muuse Niinile in ay ka hadalkaas ay jawaab deg deg ay ka bixiyaan. Shacabku wuxuu ka sugayaa madaxda iyo baarlamaanka jawaab deg deg ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horeyn waxaa waaye Cabdullaahi Xuseen Maxamed. Hadalkaas aadaa uga xunnahay, aadaan u dhaleeceynaynaa, sababtoo waxaan nahay dowlad jirta oo caalamka laga aqoonsan yahay oo maanta horumarkii xadaaradda adduunka ka jirto adduunyadao dhan laga og yahay. Kolleyto waxaa odhan lahaa Yoweri Museveni hadalku yidhaahda aad uu ugu khaldan yahay, sababtoo waxaan nahay dowlad caalam baan leenahay oo hay'adihii dowladda oo hay'ad walba u dhammaystiran tahay, haddii ahaa lahayd ciidanka difaaca dhulka, difaaca cirka, badda. Waxaan leenahay dhul iyo madaxweyne iyo dad iyo ciidan aan ku faanno, sidoo asagaba waddankiisa oo shacab iyo askari wax walba ay u leeyihiin ay ugu faanayaan, aanakana kuweenna ugu faannaa.
Waxa waaye anigu waxaan u arkaa fikraddaas fikrad xun, sababtoo ah waxay ceeb ku tahay ciidamo ayaa ka jooga moogta. Soomaaliya dowlad waa ka jirtaa, laakiin inuu yidhaahdo dowladdu waa dowlad xun, laakiin la garayay dowlad waa ka jirtaa Soomaaliya.
Haye, marka dadka aragti ahaantaada maxaa qabta adiga?
Waa kaa. Aragti ahmadeeda waxaan u arkaa hadalka ka soo fulay hadal xun oo aan qaymo lahayn.
Haye, Soomaalida maxaa looga baahan yahay marka?
Waa kaa. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay hadalkaas xoogaa yara ka dhiidhiyaan oo yidhaahdiin waa sameey kalaabasho. Marka hadalkaa hadal nin weyn ka soo baxa maaha ama nin madaxweyne ka soo baxa maaha.
Aada u mahadsan.
Xaqiiqatan arrintaas waa arrin kuleel Soomaalida dhanna ku abuurtay oo social media aan ka dareemaynay, macnaha ilaa xadka ay dareemayaan Soomaalida ka dareensinayso. Laakiinse waxaa muhiima, Soomaalidu sideeda dhanba waa dad caadifiina oo warkii la yidhahdo mar walba la boodo. Xaqiiqatan waxay tahay Soomaalidu waa sida uu ka sheegay madaxweynaha Uganda, dowlad adag oo nidaamkeeda leh oo dastuurkeeda ku dhaqanta oo kala dambeyn leh oo hay'adaheedu adag yihiin taagan yihiin ma lahan, waa run. Marka waxaa ka muhiimsan inaan ku mashquulno ama aan fiirino hadalka madaxweyne uu yidhahdo, dabagalno ee aan caaytano ee aan hadalkiisa aan sii comment garin. Waxay ka muhiimsan in aan ku mashquulno war dalkeen sideen meesha uu joogo bedeli karnaa, haddii aan shacabnahay iyo haddii aan dhalinyaranahay iyo haddii aan dad wax bartanahay iyo haddii aan saxafiyiin nahaba, Sideen ku abuuri karnaa macnaha xaaladda wanaagsan ee dalkan wax u tari kara calaa shakhsi? Sideen qof walbaa dalkan wax uun ugu soo kordhi karaa? Hadduu laami dhisi lahay, haddii uu geed abuuri lahay, haddii uu siyaasadda ka qayb qaadan lahay, haddii uu qof wax bari lahay, haddii wixii macnaha qof walbaa hadduu beer fari lahay, dhul abuuri lahay, haddii uu qof jirin daaweyn lahay, in sumcadda waddanka wixii kor u qaadi kara qof walba ay wax uun uu ka taraa muhiima maane. In madaxweyne wuxuu yidhi iyo siyaasi kale wuxuu yidhi aan ku mashquulna ma ah. Siyaasigu uu dhahaa, qof kala dhahaysa, madax walbaa waxay jiray ka hadlaysa xaqiiqatan. Marka anigu ra'yigayga intaas.